Isku soo noqosho wacan. Xamza, haddii aad fiirisid, KFC waa shirkad caalami ah, waa multinational. Laakiin arrintan markii la dhuuxo, waddan idil ayaad marti u tahay. Okay, you are here for business, eh? Inaad tiraahdid aniga baradhadayda Masar baan ka keenaya, waayo tiina tayadeeda ma fiicno. Shacabka Kenyaanka qaar ba waxay ku yidhaahdeen, haddiiba ay saa tahay, macal dadkii wax idinka gadan lahaa wadamada kale ka keena, bal import even customers. But lakin at the end of the day, what does that tell you about multinational companies iyo siday ula macaamiilaan wadamada maaragtay ay ka howlgalaan? Like here in Kenya, KFC is almost everywhere. Okay, Islii waa ka furan yahay, halkan anaka dhow KFC baa ka furan, laakiin horta way chips macaan yihiin runta markaad u baahantihiid. Okay, their chips is very Ah, marmarko.
Waa ka cuntaa miya?
Laakiin at the end of the day waxay muujinaysaa shirkadahan reer galbeedka ay leeyihiin is we can do anything that we want and nobody can lift a finger. Dadka qaar ayaa waxay barta Twitterka markii maaragtay aad laga calaacalaya arrintan, waxaad moodaa even Kenyanska kulli way ku midoobeen arrintan kowdhe. Dad qaar ba waxay yidhaahdeen, aawe madaxweynihii dalka? Waxaa laga rabay arrintan in uu ka hadlo.
Si dhaqsi usoo farageliyo.
Oh yes, ka warran bal.
Cabdi, horta hadal muhiima ayaad ka dhawaajisay oo ah shirkadaha reer galbeedka wadanka ay joogaan inta badan, khaasatan wadamada Afrikaanka, sida ay iyagu doonaan bay ka yeeshtaan. Tusaale waa sida maanta la joogo in baradhadii dalka in laga tago, baradha importationkii uu kusoo kacay, a lot of cost uu kusoo kacay, ayaa laga doortay baradha raqiis ah oo dalka joogto, just qiimaheeda iyo maxaan ku rahdaa quality tayadeeda Tayadeeda ayaa aada u hooseysa.
Ha, tayadeeda ma fiican, okay. Si fiican.
You see, waxyaabaha noocan markaan waxaan soo xasuustay Soomaaliya gudaheedaan soo xasuustay 20 maalmihii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu haastay, maxaan ku irahdaa, madaxtinimada ee dalka.
Si fiican.
Waxaa jirtay goob la siiyey UN-ka ama beesha caalamka, I think UN inay ahayd aan malaynahay. Heshiiska waxaa ku qoran qandaraaska ah nin Soomaali ah, origin Soomaaligu hadduu yahay, even you haddii tahay, meeshaas shaqo lagama siimi karo. You cannot either be a cleaner or a general worker or even a guard ma noqon kartid. Wax aad meeshaas ka naqan kartid ma laha once haddii aadba Soomaali tahay oo isirkaad uu Soomaali yahay.
Si fiican.
Waana tii la saxiixday. Bahdil weyn ayay ku ahayd madaxtinimada Soomaaliya. Marka tan waxay I'm a bit relating qisada ama dhacdada ka dhacday Soomaaliya sometimes back, I think 4-5 years ago inay ahayd jeclahay, in KFC oo dalkan iyadu joogto ay tiro baradhadiina macno ma qabta, tu kalan soo qaadanaynaa.
Si fiican.
Taas wallaahi ani waxaan u fahamsanahay inay tahay xishmad adiin ma hayne, waxaan hagaajinayno waana ku qasban tihiin iibsada wayaan.
Edeb darro. Si fiican.
Marka laakiin waxaa aad iyo aad ula dhacsanahay sida ay shacabka Kenyaanka uga falceliyeen arrintaasi, taasoo sababtay maanta inay KFC ku dhawaaqday in ay fursad siin doonto beeraleyda baradhada ee dalkani Kenya.
Waayo baradhada, waxaa weeyaan we have potatoes from Limuru.
Yes.
Soo gartama?
Oh, yes.
Some of the best potatoes. Marka dhinaca kale aan fiirino, waxaan fiirinaynaa maaragtay saameynta shacabka Kenyaanka ama saameynta baraha bulshada, especially Twitter. Haddii waxoogaa aan dib u laabano, hadda ka hor baa waxaa dhacay nin maaragtay nin heesaa ah oo reer Congo, waxaa la dhahaa Koffi Olomide, ayaa wuxuu ka soo degay Jomo Kenyatta Airport. Waxay ahayd halkan inuu maaragtay Ha, fanaankii Konha.
Waa fanaankii Congo.
Marka sawir unbaa waxaa la arkay muuqaal yar, gabdhihii la socday one of them ayuu haraanti ku dhuftay. Markaasaa muuqaalkii viral buu noqday. Markaase Kenyaankii on Twitter waxay dhaheen, ninkan cid u tegi karto Ma laha.
Ma laha.
Imagine, dowladda waxay go'aan gaadhay no concert uu ninkan halkan ka dhigi doono. Waxaa lagu yidhi airportkaaga maba soo dhaafi kartid. Just go back meeshaad ka timid. Haddii aan fiirino markii la bilaabay oo Magufuli ayaa Nairobi lagu hayaa, waxaad moodaa maaragtay xitaa baraha bulshada Tanzania markaad fiirisid waxay lahayd may si tunasubiri Kenyaanka inay noo sheegaan dhabta. Marka the power Twitter, especially Twitter, Facebook iyo Instagram waxaan iska dhaaf, the power of maaragtay and Kenyans on Twitter, eh? Ka waran?
Wallaahi Cabdi, run ahaantii waa arrin you see, mar badan ayayna dhacday in Kenyaanka ay si weyn uga react gareeyaan dhacdooyin noocaasi markii ay ka dhacaan gudaha dalkan Kenya.
Si fiican.
Waana meelaha run ahaantii Kenyaanka intooda badan ay ku muujiyaan cabashadooda iyo waxa ay ka qabaan dhacdooyinka run ahaantii ay u arkaan inaysan iyagu caafimaad uga jirin. So awoodda ay leedahay Twitterka waa mid run ahaantii la dareemi karo. Sidaas hadda sheegtay, haddii dowladda ninkaasi ka hor istaagtay in wax uu xaflad qabsado, waa awood kale oo ay shacabka Kenyaanka ah ay ku adeegsanayaan inay dowladda kula hadlaan, inkastoo oo run ahaantii dowladda marar badan ay shacabka cabashadooda iska indhatirto. Balse hadda KFC waxay ku qasbanaatay inay baradhadii soo iibsato.
Si fiican.
Sidaad sheegtay, Kofi Olomide isla maalintaas isagana waa laga fiijay, iyo dhacdooyin fara badan baa jirta. Laakiin marka la fiiriyo baraha bulshada Kenyaanka, marka loo fiiriyo Bariga Africa, waa the most active people oo run ahaantii waxyaabo badan banaanka soo dhigo. Nin Rwandese oon wada sheekaysan wuxuu yiri, "Annaga Kenyaanka aad baan uga dambayna."
Si fiican.
Waa dad aad academic u ah oo wax bartay, adduunka la socday. Markaan imaano Kenya inaan Yurub imaano aysu malayna, uu yiri. Marka waxaad moodaa in Kenyaanka ay very active ku yihiin social media marka loo fiiriyo wadamada kale ee dariska ah.
Horta Kenyan on Twitters caadi ma aha. Madaxweynaha idil dalkani Uhuru Kenyatta ayaa laga fiy may yani okay, wuxuu maaragtay suspend gareeyay his Twitter account.
Twitter Account.
Sababtana wuxuu yidhi, "War waktigayga ayaa meesha ku dhumay, waxaan fiirinayaa war ahaa hebelkan hebel baa i caaye, saan iyo saanaa lagu sameeye." They had to force literally, aniga waxaan aaminsanahay waxay qasab ku noqotay madaxweynaha dalka in uu bartiisa Twitterka uu ka baxo. Soo garta ma?
Yes.
At the end of the day taas waxay muujinaysaa in maaragtay saameyn weyn Twitterka uu ku leeyahay gudaha dalkani Kenya iyo sida loo adeegsado, waayo waa very maaragtay sober arguments. Waxaa weeyaan waxyaala nuxur ah ayaa inta badan lagu soo qato. Okay, way iska jiraan dad maaragtay waxoogaa cay iyo waxyaala aan loo joogin, laakiin mostly haddii aad fiirisid Kenyan on Twitters, shalay waxaa la go'aansaday oo la isku raacay waa the official opposition of this country, waayo mucaarad ma laha.
Ma laha.
Marka waxaa la yidhi Kenyan on Twitters waa the official opposition. Haddii Kenyan on Twitters aan halkaas maaragtay uga baxno.